Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan wadaa quraac yar oo fudud, dhadhan macaan leh, aad iyo aad u macaadna u fudud. Waa shakshuka aan inaba caadi ahayn, si fudud loo sameeyey, dalac bilaash aan inaba caadi ahayn aan dhihi karaa. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Qaab yar oo fudud oo casriyeysan loo sameeyey. Insha Allah ila socda idin leeyahay ilaa dhammaadka, ka faa'iidaysta. Video hadduu kusoo gaaro, like-ta ka bakhaylin, dhiirigelin ayay ii tahay. Dhammaysa ilaa dhammaadka. Meeshan waxaan soo saaray birtaas aa ujeedaan, waxaan kusoo shubay basal waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya barbarooniga gaduudan aan badnayn ayaa kusoo darsanaya. Waa kana, si yaryar baan usoo jarjaray barbarooniga. Haddii aa heli karin kan cagaaran aa kusoo dari kartaa. Sidoo kale intaas markaa isku huurisid, yaanyo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo darsanaya. Yaanyada asxaabta afar xabee ahayd, saas ogaada. Diirkeeda kor way qabtaa, waxaa waaye waa kusoo darsanaya, way diyaarsanta. Waatana, waa kaasa, yaanyo guduudan waaye. Yaanyada waxaa waaye 3 daqiiqo inaa karisid waaye. Dabka u dheereen, dabka u gaabinaysaa, waa yaro huurinaysaa. Insha Allah isku soo laabaneynaa markii 3 daqiiqo dhammaato, waan jijibinaynaa, ila socda. 3 daqiiqo kadib asxaabta waatana usoo laabtay, waa jijibinayaa. Weli wax carfis kuma darin, gadaala uga dari doonaa. Saa ujeediinba hadda waa kaasa, si fiican baa u jijibiyey yaanyadii. Waxaa kusoo darsanayaa waxyaabo spices kala duwan. Kani waxaa waaya yaanyo shiishiid. Yaanyo shiishiida halkaa xabo ayaan ku darsanayaa. Kalar qurux badan ay u yeeleysaa, dhadhan macaan oo u yeelay, maasha Allah. Muhiim waa inaad ku dartid. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa cusbo qiyaasta igu filan, yaa waa qiyaasteeda taas. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa mix spices, xawaajiyaal isku jirjiro, saas u ogaada. Waa kana, intaas markaa kusoo dartid waa walaaqeysaa, biyo yaraana ku dareysaa. Waa kana asxaabta, waa usoo laabtay. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu iskugu karay, waxu dhiman ma lahan. Waxaan kusoo darsanaya wax yaroo biyo ah, maadaama uu culus yahay waa inaad maxayde biyo kusoo dartaa si uu maasha Allah u noqdo, suugo kuuga noqoto. Waa kaasaa, biyaha qiyaasaa kusoo daraya, kama badinayay. Waa kaasaa, haddana waa isku walaaqeysaa. Kabacdi ukunaa soo diyaarsanayaa, afar xabo ukunaa rabaa inaan kusoo jebiyo. Marka insha Allah ila socda idin leeyahay asxaabta, dhadhan macaan leh ayuu kusoo baxaya, dhow qurux badan. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Maraqan wax kastaa lagu cunayaa, waxay ahaato wax kasta. Okay, wakaa afar xabo ukuna inta ku hayaa, waa kusoo jebinayaa. Insha Allahu ila socda idin leeyahay. Asxaabta qaaliga ah, dabool baan saarayaa. Waa ujeediin qeybta jaalaheeda weli sii dhexda ka dilaaciyey, sababtoo ani ma jecli dhexda markii qoyaan qoyaanka leedahay. Waxaan jeclahay inay si fiican u karto. Okay, marka waa kaasaa. Hadda saa ujeediin ayada dhan waa dilaaciyey, waa huurinayaa. Waxaa ka maqnaanaya ilaa 10 daqiiqo. Asxaabta, saa ujeediinbo dabkaan u gaabiyey, 10 daqiiqo kaamila ka maqnaa, weliba dabka ugu yaraa saaray. Hadda saa ujeediinbo kabsar caleena korka uga soo daadinaya. Sababtoo 10 daqiiqo uga dhiga waxaa ukunta hore kama kareyso, waa inaa muddo yar siisaa oo intaa dabka kii ugu yaraa weliba saarti ay si fiican dhexda uga kartaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, hadda saa ujeediinba kabsar caleena korka uga soo daadshay, caaraaf bay kaga dhigaysaa. Adiga kaaliska arag, waxu dhiman haba yaraatee ma lahan. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay dalac bilaashkii yaa lala baxay shakshuka. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa asxaabta quruxda badan. Dhadhankiisa waa heer sare. Insha Allahu kasoo tuurta, waana waqti fudud, waqti badan kaama qaadanayo. Cunto scabulo waa insha Allah, soo tijaabiya idin leeyahay. Xataa hilib uma baahanaysa hadaa barta afaarahan, waana afaaro maasha Allah borotiin badan leh, qurux badan.
Saan filaya waad ka heli doontaane. Like iyo share-ka hanaga baqiilna, dhiirigelin ayay ii tahay. Videogan hadduu idin soo gaaro, yaa like kula booba iyo share-ka si asxaab badan uga faa'iidaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaad jeceshihiin inaan idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Waxyaabo badanna waa soo geliyey, insha Allah. Channelka haddaa ku cusub tahay, soo dhawaan ku leeyahay, gacmo furan iyo qalbi furan. Haddaa hore nala joogtayna, like-ta dhac nagu sii share gareey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaan video isku kulmayno, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inay tintaada dhaadheer ku noqoto oo xariir, tin adag oo daadanaynin? Haa hadday tahay jawaabtaada, maasha Allah. Meeshan waxaa idinkuga hayaa saliidihii Amiira. Saliidaha maxay taraan waaye? Saliidda horta waxay tartaa daadashada agoolka, timahan aan bixinin, waxyaabahaas badan ayay la dagaalantaa. Tintana way kuu bixinaysaa, xariir bay kaaga dhigaysaa, dhabarkii kuu geynaysaa. Sidoo kale saliidani waxay wadataa shaambadii nafaqadeeda iyo conditionerka. Caadi ma ahan setkan, asxaabta. Qofkii u baahan inuu halhal u gatana wuu gadan karaa, balse maasha Allah haddaa isku isticmaashay intaan timahaada bil iyo bar gudahooda xariir bay ku noqonayaan, dhabarka ayay ka daadanayaan, maasha Allah. Haddii aa u baahan tahay lambarkaas.
Salaam asxaabteeda, waa idin salaame. Maasha Allah, meesha maxaan ku hayaa? Dilka Suudani body powder. Alaabtan jirka ayaa lagu dhaqdaa, jirka iyo wejiga waa u isticmaali kartaa. Wejiga markaa u isticmaalaysid, waxaad ku darsanaysaa wax yar oo caano ah, kadib waa marsanaysaa wejigaada, baby ayay ka dhigaysaa. Waa alaab maasha Allah wax kasta ku jiraan. Haddana sidoo kale jirka markaa ku dhaqanaysidna, wax yaroo scrub ayaa ku qasaysaa jirkaada, waxaa ka dareemaysaa inaa yah smooth smooth adiga dhan, maasha Allah, glowing natural eh, qurux, maasha Allah. Alaabtani caadi ma ahan. Dilka Suudani waa alaabtii hore, dadkii hore isticmaali jiray. Gabdho intii garanayso way garanaysaa, intii aan garanayninna hore usoo gaarayna leeyahay. Amiira ayaa.
Asxaabteeda Snapchat, waa idin salaamay, soo dhawaada. Meesha waxaa idinkugu hayaa productskii timaha. Waa saliidii Amiira shampoo.
Waa scrubyo aan inaba caadi ahayn. Scrubkana ujeedaan, Aflax ayaa la dhahaa, maasha Allah. Wejiga haddaa ku leedahay madmadow, gadgaduud, waxyaabahaas dhan ayuu daawo u yahay. Extra whitening waaye, maasha Allah. Scrubkan caadi ma ahan, gabdho. Haddii aa wejiga saliid ku leedahay waa lagu hayaa, haddii aa wejiga dry ka tahana, maasha Allah, waa kana.
Gabdho, scrubyadan inaba caadi ma ahan. Aflax face scrub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejiga madmadowga, finanka ay kugu reebeen, gadgaduudka, waxyaabahaas dhan ayuu daaweynayaa. Wejigana waa cadeynaya, maasha Allah waaye. Intuu ka dhammaan soo gaara idin leeyahay. Waa scrub cusub aan inaba caadi ahayn, insha Allah soo gaara.